Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulana habboon dadkana daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijka ganacsiga waa barnaamij toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa maqaayadaha Albeeg iyo Alshaami oo ka mid ah maqaayadaha ku yaala Beerta Nabadda oo si weyn loo xiiseeyo, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya aad u isticmaalaan maqaayadani. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebbe ka raali noqdo, maqaayadahaas Alshaami iyo Albeeg oo Beerta Nabadda ku dhex yaala, bulshada Soomaaliyeedna aad u isticmaasho. In badan muuqaalo kala duwan aad arki doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Jaamac Cali. Waxaan ka shaqeeyaa Beerta Nabadda, khaasatan makhaayadda Alshaami. Waxa aan ahay kaashiyerka makhaayadda ama qofka dalabka jara marka customerka u yimaadaan ama waitrieska ay rabaan dalab inay jartaan. Tusaale ahaan, meeshan aan fadhiyo waa meesha kaashiyerka oo qaybna ka ah makhaayadda gudaheeda. Qofka waiterka ah wuu yimaadaa. Markuu yimaado wuxuu dalbadaa dalabka uu customerka ka soo qaaday. Dan aniga waxaan sameeyaa, dalabka waxaan u geliyaa systemka oo u jaraa, hadduu cunto yahay, hadduu cabitaan yahay, warqaddaan siiyaa. Kadib daaqadaas kaluu tagaa, wuxuu sameeyaa dalab. Qofka taagan oo markaas dalabka kasoo usoo qabanaya ayuu warqadda u dhiibaa. Dan dalabkiisa sidaasuu ku helaa. Waxaa kaloo jira qofka customerka uu yimaadaa, wuxuu ku xisaabtamaa menugan oo mar walba markii loo dhigo uu fiirsado, kadibna uu dalabkiisa ka akhristo, wuxuu rabo uu dalbado, lacagtana uu bixiyo. Kadib aan warqadda u jaro, isna ama xagga uu tago warqadda dhiibto oo loogu shaqeeyo, ama uu positionka uu rabo fadhiisto isagoo warqadiisa haysta, kadibna waiter oo u adeego oo dalabkii isaga uu dalbado uu qaado xagga u geeyo. Waxaa kaloo jira qayb kaloo muhiima oo jikada ah oo ayadana u yaallo printer labaad sida kan oo kaleeto ah. Printerka qaybta kale yaallo oo jikada dhexdeeda wuxuu sameynaa dalabkii inta aan ka dalbo si lamida uu xagga uga bixinaa. Hadday cunto tahay, wixii dalab cuntaa xagga ka bixiyaa. Sidaas darteed uu ku sameeyaa.
Magacayga waa Nasir Maxamed Cali. Beerta Nabadda khaasatan waxaa uga shaqeeyaa maqaayadda weyn Albeeg. Waxaa u qabtaa cashiers, customer service-kana ay sheeg customerka. Systemkeena wuxuu ku shaqeeyaa horta waa customer service. Qofkuuna soo booqanayaa, waxaa u sharxa orderada ah hayno iyo qiimahooda, iyaga oo jiraan orderada waxyaabo free oo kula socdaan. Waxyaabahaas oo kamid ah cabitaanada in free uu yahay, tomatoeska uu free yahay, chickenka laba qeybo noocyo badan uu leeyahay, in loo kala sharxo. Dadka qaar way yaqaaniin menu wax ku qoran, dadka qaar aan aqoonina anaa meesha waxaa u fadhiya inaan u sharaxo iyo noocu uu yahay iyo qaabka uu yahay, basbaas looga dhigayo, inaan basbaas looga dhigaynin, iyo wix raacsan iyo qiimaha intuu yahay, family muu yahay, shaqsi muu yahay, intaas buu haynaa. Systemkeenu wuxuu ku shaqeeyaa horta qaab maqaayadda wuxuu ka duwan yihiin systemku wuxuu ku xiran yahay printer kara wuxuu u yaalaa maqaayadda qaybta cookerka kushiinka ah. Orderka qofku markuu dalbado meeshaana loogu print gareynaya. Markii loogu gareeyo annada warqadii inta ka baxday oo tayada kale halkaas ka baxaysa, iyadoo qofku information buuxo uu helayo kushiinka, dalabkii ani aan custom ka qaaday in ayagan toos u helayaan, anoo u hadlin oo aan u sheegin, aan u kicin oo hadalna dhihin, ay halkaas ka arkayaan. Printerka usoo baxaya warqadu leeyahay oo ku qoran dalabka.
Dalabka marka inta ka daawacdid hore helayaan kushiinka anoo information hadal aana bixin bay qoraal ku helayaan in dalabkii. Haa, qof markaan siiyo dalabka waxaa laga yaabaa inay custom badan inta ii joogaan. Hal customer markuu wax ii sheego, horaan ka uga print garaynaya qofku kushiinka cookerka uu helaa. Waxaa ii fududaanaysa inaan customer kale aan u shaqeeyo anoon bixin oona hadlin, oo jikadan ayagana shaqadooda ay wadaan, customkii aan u shaqeeyay shaqadooda ay bilaabaan ayagana.
Toddobaadkan waxaan wareysan doonaa, hadduu Eebbe karaali noqdo, Bilaal Cabdi Jaamac oo ah supervisorka maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg oo ka mid ah maqaayadaha ku dhex yaala Beerta Nabadda. Anigu waa Maxamed Aadan, soo saaristii haltimineedka barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Kaamirada iyo farsamada waa Zaki Ibraahim Cali Sahnuuni. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo toddobaadkan idinkaga imaanaya beerta baaxadda weyn leh, Beerta Nabadda. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Bilaal Cabdi Jaamac, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV, gaar ahaan barnaamijkiisa ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan marti u noqdo barnaamijka ganacsiga ee Somali News, waana ku dhowahay. Aada umahadsantahay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo toddobaadkan igaga imaanaya Beerta Nabadda, maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg oo ka mid ah maqaayadaha ku dhex yaala Beerta Nabadda iyo supervisor Bilaal Cabdi Jaamac ayaan wareysanaynaa oo in badan xog ka haya labada maqaayadood ee ku dhex yaala Beerta Nabadda. Waxaan ogaan doonaa maqaayadahaasi siday u shaqeeyaan. Bilaal, waxaa noogu warbixisaa si guud ahaaneed Beerta Nabadda, labada maqaayadood ee supervisorka aad ka tahay, Alshaami iyo Albeeg.
Beerta Nabadda waa meesha lagu soo dalxiis tago magaalada Muqdisho, meesha ugu habboon. Waxayna leedahay serviceyo badan oo dadku ay u yimaadaan, sida inay kamid tahay doogga ay ku nastaan, sports meel lagu ciyaaro iyo gym gameka iyo meel ciyaalada iyo dhalaanka lagu ciyaarsiiyo. Qeybaha ugu muhiimsan Beerta Nabadda waxaa ka mid ah maqaayadaha. Waxay leedahay laba maqaayadood. Maqaayad waa Albeeg oo international ah oo franchisee ah oo magacaas ay ku matalayso Soomaaliya Beerta Nabadda, iyo maqaayadda Alshaami oo milkiyadeeda ay leedahay Beerta Nabadda. Waxaana laga helaa serviceyo kala duwan maqaayadaha. Maqaayaddaas Albeeg ah waa maqaayad international ah oo waxyaabaha laga helo Dubai iyo Turkiga iyo meelaha ay ku taalo oo dhan ayaa intiisa laga helaa, sida chickenka iyo jibsiga ee bixisa. Waxaa kaleeto jiro ayadana inay leedahay shaqooyin kaleeto oo gooni u ah Beerta Nabadda oo ay kamid tahay maqaayadda Alshaami. Maqaayadda ayaduna waxay leedahay waxyaabaha localka ee Soomaalida isticmaalaan, sida bariiska, baastada, hilibka, dhaylada iyo waxyaabaha oo snackska ah, sida maxaa waaye shawarmada oo kaleeto iyo sandwichka aa laga helaa maqaayadda. Servicekeenana waxaan ku baahinaa guud ahaan Beerta Nabadda dhexdeeda, oo qof walba oo Beerta Nabadda imaado wuxuu helaa servicekaas si fudud uu ku helaa, ayadoo ay naga saacidayso tirada shaqaalaha ayaa aan haysano iyo servicekeena oo aan rabno in dadka aan gaarsiino. Waxaa intaas dheeri ah hanaanada loo shaqeeyo oo u shaqeeyaan maqaayadaha oo magaalada Muqdisho ku yaala hanaan ka duwan ay leedahay. Hanaankaas waxaa kamid ah in ay bixiyaan service ka baxsan Beerta Nabadda. Tusaale, waxay dhiibaan delivery oo xaafadaha ayaa qofka loogu geeyaa cuntada si bilaash, waxba lacag lagama qaado. Qofka gudaha ku cunaya, qofka xaafadda ku cunana isku siiya wax lacagta u bixiyaan, ayadoo waxba aan lagu charge gareynaynin. So inahaasa ugu qurxoon waxyaabaha Beerta Nabadda ee bixiso kale.
Bilaal, marka laga hadlayo kale Beerta Nabadda iyo maqaayadaha ku yaala Beerta Nabadda, waxaan ogsoonnahay in kumanaan iyo boqolaal dadweyne oo reer Muqdisho ah inay imaadaan, serviceyo kala duwan loo qabto. Hanaanka serviceyada kala duwan intaasoo bulsho labada maqaayadood ay u kaafinayso.
Laba system aa isticmaalnaa marka ay imaato in hanaanka loo gudbinayo delivery cuntada loo bixinayo. Hanaanka koowaad waxaa waaye hanaan ah In qofka uu fadhiisto meel ka mida meelaha beerta nabadda. Qaybtaas uu fadhiistay waxaa dhahnaa zone. Zonekaas waxaa iska leh hal qof oo shaqaale ah oo waiter oo ku qoran qaybtaas inuu ka shaqeeyo. Waxa uu qofkaas u fududeeyaa qofka ereyadiisa fadhiya in dalab alla dalabka labada maqaayadood uu ka helo uu uga baahan yahay looga fududeeyo uu ka helo. Waa hanaan dadka inta badan familada, dadka isku xiran, dadka aan socon karin ee badanaa ay dalabaadka ku helaan iyo cuntooyinka ku helaan. Waxaa jira hanaan labaad oo dadka ay ku helaan cuntada iyadoo aan la fadhiisanin. Hanaankaas waxaa dhahnaa self service. Qofka inuu asaga imaado, cashierka uu imaado meesha cuntada laga dalbado oo uu cunto dalbado, kadibna meesha cuntada laga soo qaato uu tago, cuntada uu ka soo qaato, kadibna uu fadhiisto. Labadaas hanaanba waa ku shaqeynaa. Qofka markuu yimaado cashierka lama dhahayo waiter kuu shaqeynaya fadhiiso, waa la siiyaa waxyaabaha uu u baahan yahay. Haddii uu fadhiistana waa loo fududeeyaa inuu dalabkiisa meesha ku helo. Mar walba waxaa main noo ah ama noogu muhiimsan waxyaabaha aan qabanayno in qofka na soo booqday uu naga helo waxyaabaha uu ku haminayo service ah.
Qof beerta nabadda imaaday oo u baahan in service ama adeeg loo qabto, wuxuu qofka aad uga baahan yahay in waxa uu dalbaday si degdeg uu u helo. Marka waxaan ku weydiinaa, hanaan caynkee u shaqeeyaan dadka waiteriska, dadka oo ka soo qaadaya dalabka iyo dadka markaasi dalabka maqaayadda cookeriska iyo dadka kaashirada, hanaanka u shaqeeyaan oo kale ee dadkaasna si fudud ay ku gaarayso wixii ay dalbadeen?
Waxa ugu muhiimsan oo anaga beerta nabadda aan xoogga saarno waxaa ka mid ah qofka waqtigiisa in loo save gareeyo. Waxaan ka shaqeynaa in dalabaadka ay ku soo baxaan si fudud, iyadoo aanan xoogga saareynin in macnaha wax dalabaad inta lasii diyaariyo oo uu qofka hadhow ka dareemo iscaaj ama uu ka dareemo inuu caajis ku jiro dalabkan. Waxaa sameynaa waxa waaye dalabaadka waa lama diyaariyo oo qofka markuu dalbado aa loo sameeyaa. Tusaale, markaa imaatid oo kaleeto oo aad dalbatid maxaa waaye pizza ama chicken, hanaankii lagu shaqeyn lahaa waa lasii diyaariyaa, laakiin cuntadan waa fresh, markaasaa lagu sameynaa, laakiin hanaankeedu wuu sii diyaarsan yahay. Hanaanka loo sii diyaarinayo waxaa ugu muhiimsan in qofka markuu imaado oo waqtigiisa loo save gareeyo oo si fudud ku helo. Xilliyo jam ee dhacaan way jirtaa. Waxaan isku daynaa xilli walbaba in qofka si fudud cuntada lagu siiyo oo dalabaadkaas loo fududeeyo.
Dalabaadkaas uu qofka biniaadanka uu dalbado isla markii sida degdega uu ku helayo iyo dalabkiisa marka uu dalbado, maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg ma ku kala duwan yihiin dalabka uu dalbanayo? Tusaale, qof baa cabitaan ama qaybta cafeteriga shax kala dalbado, ma Albeegaa siinayso mise Alshaami? Dabcan beertu waa weyn tahay, waa goob aad u weyn. Ma kala duwan yihiin labada xanaan ay u kala shaqeeyaan Alshaami iyo Albeeg?
Laba entity waaye ama laba shirkadood oo kala duwan waaye markii gudaha loo fiiriyo. Waa laba magacay kala wataan, Albeeg iyo Alshaami ay kala wataan. Waa isku hanaan markii laga hadlayo qaababka qofka cuntada inta dalbado, haddana uu jikada dalabka ka soo baxo oo uu maaragtay haddana qofkii dalabka uu helo. Waa isku hanaan markii xaggaas la marayo, laakiin waxyaabaha ay u kala duwan yihiin waxaa kamid ah adeegyada ay bixiyaan. Albeeg oo kaleeto waxay bixisaa chicken iyo chips, broast ay bixisaa iyo cabitaanada oo kulul oo soodhada ah ay bixiyaan. Waxyaabahan kaleeto oo ah sida cafeteriada iyo baarka iyo restaurantiga waxaa loogu imaadaa Alshami, oo cuntooyinka iyo waxyaabaha localka oo aan brostada ahayn waxaa laga helaa Albiga, laga helaa Alshamiya laga helaa.
Beerta nabadda dabcan ujeedkii hadafka laga leeyahay bulsho badan oo Soomaaliyeed aad bay u garanayaan, maadaama ay kumanaan dad oo reer Muqdisho ah usoo dalxiis tagaan qaybo kala duwan, kuwa ay ku nastaan, kuwana dalabyaad kala duwan ay ka helaan maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg. Marka ujeedka iyo hadafka aad ka leedihiin maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg iyo beerta nabadda dadka kumanaanka usoo dalxiis tagaan?
Hadafka ugu weyn oo laga leeyahay beerta nabadda in maqaayado laga dhex sameeyo waxa ah in la gudbiyo ama la bixiyo wax loo yaqaano quality service, cunto dhadhan fiican leh, waqti ku filan leh, qofkana uu ku raaxaysan karo. Waxyaabaha cuntooyinka loo cuno laba qaabood waayo: qofka inuu baahi iskaga dejiyo iyo inuu ku raaxaysto. Haddii marka uu waayo hadafka inuu ku raaxaysto cuntadan, uu dhadhan ku dareemo oo uu hawo fiican ku helo, micnaheedu waxaa meeshaas ka maqnaanayo qayb ka mid ah qeybaha cuntada loo cuno. So waxaan rabnaa anaga hadafka ugu weyn oo aan meeshaan u sameynay maqaayadda ayaa ah in la helo cunto nadiif ah oo dhinac walba laga jeegareeyey iyo in la helo adeeg dhammaystiran oo la siinayo dadka beerta soo booqda. Taasaan ugu muhiimsan waxyaabahaas. Waxaan isleenahay beerta nabadda waxay haqabtirtay maaragtay adeegaas oo ay ka saaciday dadka magaalada Muqdisho joogo kaleeto inay dareemaan in ay jirto adeeg noocan kaleeta in laga heli karo magaalada Muqdisho, laguna dhiirigeliyo qof kasta oo magaalada Muqdisho imaada in uu Haddii uu waqti badan uusan joogi lahayn, uu qorsheeyo inuu waqti badan sii joogo si cuntooyinkan uu uga faa'iidaysto. Dabcan dad badanaana soo booqda oo iskugu jira dad gudaha ka imaaday, dad banaanka ka imaaday, wayna mahdiyeen. Waxyaabaha anaga sirta awood wanaan waxaa ka mid ah waxaan dadkana siiyaan xog ku saabsan cuntada. Waan ka qaadanaa oo kormeera jiro laba qof ilaa saddex qof eh. Waxaa la aruuriyaa waxyaabaha ay dadkaas tabanayaan, isla markiina waa la xaliyaa, waana waxyaabaha keenaya dadka inay aad u jeclaadaan inay imaadaan Beerta Nabadda.
Maamula Bilaal, isla arrinkaas tusaale qab dibadda cunto kusoo arka oo kale oo aad dibadda ugu soo bogo cuntadaas, markuu Beerta Nabadda imaado oo kale, maqaayadaha Alshaami Albeeg, oo dalab cunto dibadda uu ku cuni jiro oo kale uu weydiiyo maqaayadaha Alshaami Albeeg ee Beerta Nabadda ku dhex yaalo. Tusaale dalabkaas haddii la helin, hab noocee u korgaraysaan ama u habaysaan in dalabkii uu qofka uu kusoo kordhiyey maqaayadaha iyo fikir ahaan seed u aruursan marka?
Horta dadka yaqaano Beerta Nabadda, serviceyada ay bixin jirtay iyo hadda serviceyada ay bixiso waa kala duwan yihiin. Adeegyada ay bixin jirtay wax ka hore, sanadka ka hore, waa yaraayeen markii loo fiiriyo adeegan hadda aan bixino. Waxaana keenaya waxa waa mar walba baahida dadka customerka ay soo gudbinayaan. Qofka markii uu dhaho masalan cunto noocaasa u baahanahay oo cuntadii uu banaanka kusoo cunay, dabcan cuntooyin badan oo gudaha iyo banaanka ahaa jiro inta. Tusaale pizzahan oo kaleeto, waxyaabaha Soomaalida dhaqanku leedahay maahan, waa waxyaabo dibadda ka yimaada. Waxaana keenay dadkan su-aalahooda keenay. Anaga waxaa is leenahay wax kaste oo banaanka laga heli lahaa waa diyaariseen. So waxyaabaha ka dhiman waxaan is leeyahay maamulkana waa isla go'aaminay in processkeeda ay socoto iyo hanaankeeda ay socoto oo sida ugu dhaqsiyaha badan cuntooyinkaas kaleeto lagu soo kordhiyo. Wax walba oo ka dhiman Beerta Nabadda guud ahaan, cunto keliya ma ahan, guud ahaan wax kastoo ka dhiman waa u furan tahay qof walba inuu soo kordhiyo oo uu tala ka bixiyo.
Oo markaasina fikirkeeda inaad qaadataan aad ku soo kordhisaan.
Of course, waa qaadanay. Hadda gym aan furnay, waxaan qaadanay timajare aan furnay, barber aan furnay. Maqaayadaha marka loo imaado cuntooyinka aan bixin jirnay cuntooyin ka duwan aan bixinaa. Qadaan bixinaa, marka hore qada kumaanaan talageli jirin, hadda quraaca haddana sii sameynaa. Waxyaabaha hadda aad dadkuna ugu riyaaqeen waxaa kamid ah in xilli walba cunto laga helo oo serviceka waqtiga awal aan shaqayn jirnay waqti ka badan hadda shaqeynaa, waqtiga waa kordhinay. Waxaan intaas u sameynay dadka baahiyahooda inaan ka jawaabno.
Dabcan markii laga hadlayo kale productiga soo saaraan maqaayadda Alshaami Albeeg oo kale, markaad bulshada u sharaxdo si ay ugu faa'iidaystaan, beri ka maalin ay u imaadaan, waxyaabaha ugu waaweyn?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka markuu rabo Beerta Nabadda inuu imaado oo uu ka helayo oo uu kusoo talagalayo, waxaa xoogga laga saaraa in la ilaaliyo qualitygeeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka ay soo booqdaan ee u imaadaanna waxaa kow ka ah brostada. Waxaa inta laga helaa brosta Albeeg chicken laga helaa, waxaa laga helaa bariisa laga helaa, waxaa laga helaa basta laga helaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan isleenahay maqaayadaha magaalada waa uga duwan tihiin waxaa kamid ah pizza oo kaleeto. Pizza bixinaa. Tastiga oo aadka u ilaalina oo aan isbedeleynin oo shuwaarmada leedahayna way naga saacidaa dadka inay noogu imaadaan. Waxyaabaha aan isleenahay waa qurxiseen oo waqti waa geliseen waxaa kamid ah burgerka oo kaleeto, ayadana waa laga helaa. Waxyaabaha isleeyahay magaalada Muqdisho waa kusoo kordhiseen, dadkuna waa idinku riyaaqeenna waxaa kamid ah brostada. Waxaa kaloo aad u muhiimsan inaan pointigan aa uga faa'iidaysto kafeegeena, kafeega iyo shaaha aan bixino. Runtii waxaa aad uga taxadarnaa inuusan isbedelin, waxaana adeegiisa iyo mashiinadiisa laga keenaa badanaa dibadda ka keenaa. Waxaana ku ilaalinaa in qofkan customerka maanta shaahan cabi beri inuusan isbedelin. Cabitaanadoo kaleeto nooc walbaa haynaa, noocyo oo markaas lagu diyaarinayo, noocyo emergency, waxoo dhan waa sameynaa. Cabitaano mango shake iyo waxaa is leeyahay uun nafta waxyaabaha ay u baahan tahay waa laga heli karaa meesha.
Waagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News. Weli waxaanu ku guda jirnaa maqaayadaha Alshaami Albeeg oo ka mid ah maqaayadaha ku dhex yaala Beerta Nabadda, oo muddooyinkii dambe tadabur ama horumaro kala duwan ka sameynayay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Bilal Professor, ma jiraan waxyaabo Beerta Nabadda oo kale ka madaxa bannaan, sida hore aad u sheegtay oo kale delivery, in dadka guryahooda aad ugu geysaan cuntooyinka delivery, hab noocee markaas?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo deliveryga ah xoogga saarna waxaa kamid ah qofka meeshan jooga oo Beerta Nabadda ku dhex cuna iyo qofka xaafadda ku dhex cuna, xaafaddiisa ku cuna, asoo TV-giisa fiirsanaya, asoo dhalinyaradiisa la jooga, asoo awlaadiisa iyo caruurtiisa ama familkiisa la joogo, inay isku same noqdaan xagga price, oo qofka free charge ay noqoto oo free ah oo xaafadda loogu geeyo ayadoo wax lacag dheeri aan laga qaadaynin.
Degmo walbaan geynaa, xilli walbaan geynaa, waqtiyadeena caadiga ah waa shaqeyno, waana waxyaabaha dadka ee nagu barteen ay ka mid tahay inaan xaggaas sameyno.
Dadkaas waxaa ugu adeegtaan baabuur ee leedahay Beerta Nabadda, maqaayadaha Alshaami, Albeeg oo guryahooda ugu geeya?
Laba qaaboodba, gaarina wuu jiraa oo cuntooyinka heavyga iyo waxyaabaha waaweynka lagu qaado way jirtaa, iyo adeega ugu muhiimsanna waxaa ku shaqeyso moota ku shaqeyso iyo department gooni oo delivery department la dhaho. Departmentigaasa xoogga waxay saaraan qofka cuntada soo dalbaday in loo geeyo oo qofka cuntadaas lagu simo, kadibna report laga keeno in qofkaas cuntadaas uu helay. Mootada ku shaqeyso. Qaybtan kaleeto gaarigana wuu jiraa isna oo xaaladaha oo dheeriga ah loogu adeego oo lagu geeyo way jirtaa.
Waan gartay. Maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg ee Beerta Nabadda ma jiraa dadka munaasabadaha iyo xafladaha kala duwan qabo in dalabaad idiin soo dhiibtaan oo kale ay ka helaan maqaayadaha si markaasi dalabaadkooda ay aad u geystaan?
Waxaa xoogga ugu badan ee customerka ee saaran waxaa ka mid ah in xaalad walba ay helaan adeega maqaayadda ay u barteen. Waxaana ka mid ah in xaaladaha aroosyada iyo xafladaha loo martigeliyo oo loo martiqaado. Laba arrinba Beerta Nabadda way sameysaa: in cuntooyinkaas ay dalbadeen tiro walba ay ahaatee inta loo diyaariyo loo geeyo waa la sameeyaa. In inta Beerta Nabadda dhexdeeda loogu qabto oo viewgan aadka u quruxda badan oo hoolka leh oo hoolasha leh oo beerta banaankeeda ah oo dooga leh inay isku sawiraan, ku dhex cunaan, ku raaxaystaan, waa labadaba waa la sameeyaa, labadaba waa la sameeyaa.
Ugu dambeyntii, Bilaal, bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka Hanin Ganacsiga telefishinka caalamiga Somali News iyo maqaayadaha Alshaami iyo Beerta Nabadda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed in ay jirto meel diyaar ula ah inay u qabato wax walba oo service ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan marka ku dhiirigeliyo dhalinyarada iyo inaan ku dhiirigeliyo dadka magaalada Muqdisho jooga inay soo booqdaan Beerta Nabadda oo aan u ballan qaadno inay naga helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo quality ah.
Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ganacsiga telefishinka caalamiga ee Somali News oo toddobaadkan nagaga imaanaya Beerta Nabadda. Aan ku qaadaaldhigaynay maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg oo ka mid ah maqaayadaha ku dhex yaala Beerta Nabadda. Anigu waa Maxamed Aadan, soo saarista haltabneedka Zaki Ibraahim Cali Zanuuni, dhanka kaamirada iyo farsamada Bilaal Cabdi Jaamac oo nagu warbixinaya, ahna professorka maqaayadaha Alshaami iyo Albeeg. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.